Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono ganacsato kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa dhibaato xoogle loogu geystay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxa ku goonida ah ganacsatada deegaanka iyo guud ahaanba dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee marka ay tagaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya dhibaatooyinkaasi baaxadda le la kulma, halka iyaga marka ay usoo tallaabaan deegaanka Soomaalida si weyn looga soo dhaweeyo, ganacsigana ay aada saameyn badan ugu leeyihiin. Waxaan qodobkaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Meeshan Hargeysa ah Ma kala degana?
Hawshu waa kala degan tahay. Ma isku yaacsan tahay?
Way isku yaacsan tahay.
Hay.
Maxaa ku gooni ah ganacsatada deegaanka Soomaalida?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Iyo horta Hargeysa oo dhan ma ah, waa adigu maxaan ku idhahdaa, kulli waad fahmi kadhaa, waa iska dad xoogaa meesha baahi baa ka dilaacday.
Xagee?
In dhowaale Hargeysa ahayd. Koox marka burcadaha isbaara u taallaa. Dee burcadaana ciddii afka uga soo gasha waxa weeyaan way kaga dhawaajinaysaa. Oo haddii nin dhul jiif, dad dhul jiifa, maxaa la dhihi jiray, wadaama goo meesha la waddada dheer, ninkii wanaag ku maro wadaana goo baa wadkaagu yaalla, ma maqashay? Qolaa waaga geli jirtay meesha markii xilliyada dagaaladii sokeeye, haa, dagaaladii sokeeye ee maxaan ku idhahdaa dowladdii kacaanka lagula dirirayay. Marka yaa qola inta loo diray jabhadnimo iyo inay soo jabhadeeyaan yay inta xagga kasoo horaan bay wadaama goo geli jireen. Gaarigii marka wadaamagooguna malahayga waa meel maxaan ku idhahdaa afridood camala, kii xagga ka yimaada iyo kii xagga kasoo baxa iyo kii xagga usocda, mid walba halkaasuu imaanaya, soo maaha? Halkaa unbaa lagu dabsaaraya. De wuxuu ka wadana waa lagala wuxuu watana maxaan ku idhahdaa waa cagtaa lagu dhufanaya.
Dhuljiifka hadda ma joognee.
Hargeysa Marka wadaama goobay noqotay, koox dhuljiifa yaa meeshii qabsatay. De kooxda dhuljiifka ana maxaan ku idhahdaa gaarigii kusoo dhaca waa ku habsanaya. Marka dad badan baa kusoo dhacaya oo kaga dhawaajinayaan, maxaan ku idhahdaa tuwakaasa.
Wasaaradda iyo dhuljiifka iyo waxaan ka sheekeynayso intaan halkan ii dhigto, ganacsi xor ah oo dadku isu socdaan oo kala ganacsadaan oo isu furan yihiin yaa meesha laysku ogaaya. Waa maxay waxaan?
Haddii meesha markay dowladda ka jirto, fiiri, Somaliland waa qabiil Isaaq la yidhaahdo waay. Isaaqaa waagii hore safaradu way isu kana dhex mari jireen oo dadku waxaa safarada waa la ixtiraami jiray. Qofku markuu masaafur yahay, maxaan ku idhahdaa, wuxuu yeelan jiray xurmo iyo wanaag iyo ugu yaraan inaan la dhibaataynin, haddii xitaa beeluhu col yihiin oo dadku ay isku maarata isku xun yihiin. Hadda waxay oo dhan waa laga gudbay, somaa garan? Meesha waxa waaye martida iyo dadka masaafurka ah lagu gaadaa. Qofku hadduu marti yahay, qoomuluud ma maqashaaday? Maxay samayn jireen? Dhaqanka qoomuluud muxuu ahaa?
Aad buu u qaab daraa.
Ha, martida gaadi jireen, soo maaha? Qofka masaafurka aan la aqoonin.
Aad iyo aad.
Magaalada kolba qofka ku cusub markaa iyo ku habsan jireen. Hargeysa nooce bay noqosho, kol qofka haddaad ku cusub tahay maanta waxaa waaye ma badbaadaysid, waxaa doonto ahow. Dadka qaarna waa qayliyaan, qaarna ma si ay u qayliyaan iyo si ay u hadlaan ma yaqaanaan, way iska aamusaan. Kuwa qayliyayaa waxay yihiin wax badan. Waxaan dadkan deegaankuna waa kuwa ugu badan ee badbaadada ugu badan ba la dhihi karo way ku haystaan Hargeysa markii si dhaba loo hadlahayo. Dadka kale ee ay u yaqaanaan magacyada kale maxaa la dhahaa?
Qadaadweynta iyo
Qadaadweynta iyo maxaan ku idhahdaa faqashta iyo faqashta way ku jirtaan, sooma idinkuna waxaasoo dhan waxaa weeye
Maya, hadda gadaalna lagaga dari doono mooye.
Soo gara muhiimadda marka waxay tahay Hargeysa waxay noqotay nooc min alqoomuluud ah oo martigaadka iyo musaafurka oo bini aadanka Ilaahay abuurtay ee martida ah ayna ku nabadgeli karin. Dadkoo dhanna ma aha waxa sidaa samaynaya, waa koox. Kooxdaasna lagalama maxaan ku idhahdaa dadkii lagalama hadli karo oo intii xumayd baa ka sokaysa intii wanaagsanayd. Dadku in xun iyo in wanaagsanba way leeyihiin. Sharciyaddii marka waxaa ka shaqeysa reer qoomuluud baa ka shaqeysa.
Intii xumayd baa banaanka soo martay.
Intii xumayd waa banaanka taalla. Qof walba waa lagaga qof kasta aeroboorka magaalada Hargeysa qof ka soo degay ama ka dhoofaya oon dhibaatada ugu ba'an loo geysanin ma jiro. Iyaga iyo Ethiopian Airline baa isku mid ah, waa burcad caalamiya, wa meeshaa fadhido meel kale, meel kale aadaanna ma jirto.
Way, Jaamac.
Waa dadkii baahi baa haddana la soo deristay oo busaaradii iyo maxaanku idhahdaa khalkhalka guud ee ka dhacay dunida hadda saameyn badan buu ku yeeshay Hargeysa, soomada garan? De marka inay baangadaha qaataan, halkaa fadhiistaan oo maxaan ku dhaha sahamiyaan oo yidhahdaan yaa cusub oo soo galay magaalada. Hoteelada habeenkii waa la baadhaa bal inuu qof cusub ku jiro. Martida un baana la gaadaya, la sugahayaa.
Qofka masaafurka ana laantii qabsataa qallasha, bal iska daa wax kale.
Way, maxaa hadda cusub? Maxaa
Waxaa hadda cusub igaar ogaadeena oo Caydruus la yidhaahdo yaa tubaaka keenay.
Bal qurxi.
Waa sida waa meesha waxa yaallo wey tubaaka maceeba.
War timir iyo waxbaynu u doodi karnaa.
Tuba isku Maya, tubaakadan annaga ale timirta.
Bal bahasha qurxi. Nimankii wadaha inoogu furin.
Ninkii la dhihi jiray waxaa dhaqan ogaadeenba maahan buu yiri. Ninkii muxuu ahaa? Mahdi Guuleed ahaa. Yaa wuxuu arkay qolo maaragtay, wuxuu ka yaabay samaynayso sheeg ogaadeen war waxaa samayn bahashan waxay dooniba ha ahaato ama maxaan ku dhahay Ama dhaqan ogaadeen ha noqoto ama diyaarad tubaaka.
Hantidaasaa naga maqan. Waye.
Hal diyaaradoo tubaaka yaan kasoo dejinay meesha la yihahdo Berbera, faduushana annagaa leh. Sababtoo ah dee Hargeysa waa la yaqaanaa, waa la ogyahay, sabab looga soo dejin kara ma jirinba oo meeshan waxaa waaye niman bay u xidhan tahay, xaafad bay u xidhan tahay. Ninkan markii si kale loo fiiriya magaca ogaadeen ka maray mooyaane, waa nin iska idoora oo maxaan ku idhahdaa reer Hargeysa ya.
Sidee buu Sidee
Hargeysa ku dhashay, hooyadii waa gabadh ciida gala ah oo reer Guuleeda dabcan. Maxaan ku idhahdaa to aabihii waxaa dhalay, maxaan ku idhahdaa to nimanka la yidhaahdo Habara baa dhalay, Sacad Muuse dhalay. Isagu Sacad Muuse u qabaa iyo gabadh ka qabaa, iyaga ma qabee somada garan. Yacni meeshuu ku koray, ku barbaaray, intaa kula ekaaday, ku saas ku ahaa. Hadda wuxuu yani waxaa looga yaqaanay Hargeysa, waa nin reer Hargeysa ah oo caadi oo la yaqaana dee. Waa meelaha adigu Ingiriiska iyo inuu ka yimidna waa filayaa, waa nin qurba joogta ah wey oo dadkii waxaa weeye qoladii Cabdiile ka xorowday ee dagaalka ba'an la gashay waagii 2018-kii, 17-kii yuu qayb ka ahaa raggii maxaan ku idhahdaa Facebooka ka dagaalami jiray. Isaga iyo ina Cali Shucaac iyo maxaan ku idhahdaa Mustafa iyo Mustafa ka nasiibatay oo ka wada qaatay wixii marka. Calaa ayati xaal, waa nin reer Hargeysa ah, Hargeysuu degan yahay oo caadi ku yahay. Somaada garan. Hargeysana waxaa looga yaqaanay nin qarsoon ma ahayn ninku, yacni safiirka deegaanka Soomaalida ee Hargeysa ama Somaliland yaa loo yaqaanay, nin hay-adaha oo dhan ay isdhexgal lahaayeen buu ahaa. Somaada garan. Ninkii noocaas ahaa Hargeysa qofkuba hadduu cid kale yahay kama nabadgelayo. Weligaaba abtidaa ha lagu haya unbaa layidhi, dee seedee dheh, wax walba dhaha, maalinkaad wax la imaato unbaa meesha dee basaarad baa taalla meeshii adeerka cali. Nimankii rag baahan unbu marka afka uga soo galay. Wuxuu wataa sharciyadii oo dhammaystiran Somaliland, inuu yahay Somalilander, inuu maxaa ku idhahdaa wakaas yani sidan yahay, kan yahay, kan yahay, wasaaraddii ganacsiga ee Somaliland. Oo markuu meesha yimid Cayduruus baa la ninka aniga qudheeda waa isnaqaanaa. Markuu meesha yimid, maxaan ku idhahdaa waxaa la yidhi alaabta kuusoo socota xaddigeedii buu sii horumariyey, wuu sii canshuurayay, moogtahay. Waxaa la yidhi adigu deegaanka yaad ku dhalatay oo Somaliland maadan dhalanin, 24 milyan lagaa qaadi maayo, 36 milyan tira badanaa lacagtu horta.
Waa toodii dee cooshka ahayd.
Walle ma ta Uganda oo kale ah?
Ahay.
Ya walle jawaan baabuur baa lagu qaadaa.
Wax yar
Dee maya, Uganda waxay ku roon tahay 1 bilyan baad jeebka isaga qaadanaysaa, hal warqad ah, 1 billion.
Kaariyoonayaal baa lagu qaadaa.
Iyo gaardameer.
Gaari dameer ma argay, kaaryoona lagu wadaa arkay.
Subxaana malikul qudus. Marka waxay dooniba ha noqoto, 36 milyan oo lacagta Somaliland ha laga qaaday. Ilaahu meesha lagu bixinaya hay joojin. 36 milyan, yacni maskaxdaaba aniga ay weynaan lahayd baan isleeyahay, 36 milyan oo dollar baan isaga qaadan lahaa ama tii Kenya shilling.
Maya, sii ma ahee, waa waxa ka yar yare, laakiin hal arrin.
36 milyan markii laga qaatay meesha la yimid, yaa haddana dhab la siiyey si 36 milyan oo kale. Waxaa la arkay ninkan 24 milyan bay canshuurta sharciya noqon lahayd baa la yidhi. Yani markii la arkay yaa la yidhi 12 lagu daro, 12-kii mar haddii laga qaatay yaa aan ku soconnaa la yidhi, bahalku waaba hayaa bahashee. Markaasaa la yidhi niyow bahasha keen, lacagta laga qaatay waa tanaa, waa bahashi ka hadda annaga kastan baa nahay oo waayo lacagtan haddaad bixisay, maxaan ku idhahdaa de annagana wax noo war ma mawaalantihiin buu yidhi. Big baa la yidhi niyow Somalilander ba matid baa la yidhi, bahashana Somaliland baa niman Somaliland yay u xidhan tahay oo xaggee geeya? Jigjigay geeyaan. War ma meesha aniga deegaankaygii baad leedihiin wax ma geen karteen inuu doorahay u xidhan tahay bog. Wallaahi Bilaahi bartaasaan ku gubaynaa baa layidhi, juuqna ma dhihi kartid, faan weyna.
Halkaasay ka tagtay. Waayahay. Ninkan waxaa sheegtay inuu madaxtooyada xiriir la leeyahay, nin saameyn badan yahay, nin iyaga ah.
Anuu madaxtooye xidhiir leeyahay kuma dhihine, waxaan ku yidhi dadkii wuxuu ka mid ahaa la dagaalamay maamulka.
Madaxtooyadu ku dhow yahay baad.
Saasaan yidhi. Haye.
Isagii sidaa ahaa markuu badbaadi waayey, Horeyna hadalkaagii hore waxaa ugu jirtay meeshaa dadka ugu roon baynu ku jiraa oo aan waxba lagu yeelin. Isagii sidaa ahaa markuu ku badbaadi waayey, dadkii kale xaggee joogaan?
De ma kan Mustafa ah mayd ah meesha jooga.
Muxuu samayn lahaa?
Dee wuxuu samayn lahaa ayar meeshaas waxay lahaa waa soo dhigaa waxa laali waxa idoor meesha jooga, ninkuna baxa.
Burcad busna noqon lahaa.
De ha, maxaa waa burcad, waa lala burcadayaa de. Qawlaysata hadday kula maaragtay macaamisho, waa lala macaamilaa. Wax allaaliya waxa idoor jooga deegaanka Soomaalida unbaa la dhihi lahaa baabuurta ka taga, baxa.
Dee way degan yihiin deegaankii.
Yeelkadooda maxaa iga galay?
Ma iyagoo degan?
Iyagoo degan baxa, maxaa ka yaalla meesha? Waa la kala leeyahay. Fiiri, waxaan harta Sheekh iyo Wajaale ahayn bay degan yihiin iyo Gaashaamo, saddexdaan way ka maarmaan soo maha? Haddii meesha edabdarra timaado, waa la isku edabdaroonayaa. In wanaag lagu wada joogo, la isdhex maro oo dadku walaaltinimada iyo wanaagga lagu wada shaqaysto waa wax la yaqaano wey. In maxaan ku idhahdaa to la wada macaamilana wax la yaqaano wey. Haddaa adigu edabdarra la timaado, waa in lagugu edabdaroodo. Ma yacni waa caqliga saliimka eeg. Alcaynu bilcayn baa la yidhi mogta. Edabdarraduna edabdarray leedahay, soo garan. Laakiin kuwan aan kuu aqaanaa moogtay Jigjiga way dul qaadanayaan, way samrayaan, way adkaysanayaan, way dul qaadanayaan, way dul dad dulqaad badan wey oo say u joogaan. Mar bay furka tuuri, markaasay dhibaata dhacaysaa. Heerkaa in laysla gaarana waxaa ka fiican markii isha farta lagaa geliyo in aduna aad farta ka geliso.
Waaya, nin heer Nogbeed oo arrintan ka falcelinaya wuxuu yidhi
Malabka oo dhan buu iyagaa ka gurta Nogob. Waxaa iska gurta warta ina fiiri, ma noqon kartaan idinku iyagoo kale. Fiiri, meeshan dad baahan baa joogo tuuran oo burcada ma aha, Isaaq ma aha. Yani maxaan ku maamulkiibaa baahan. Soo ma garan? Cabdiraxmaan Ciro, odaga Cabdiraxmaan Ciro.
Ilaa hadda ma qoyin.
Weli ma qoyin. Deymo badanna waa lagu leeyahay dabcan. Maamulkii koox baahan oo qawlaysata ahaa ku xidhiidha. Qofku mar hadduu custom joogana dee iimaan male. Fiiri, ninkii ay bahasha u canshuureen ee shatiga haystay, maxaan ku idhaha, ganacsiga, warqadihii, maxaan ku idhahdaa to dukumentiyadii wasaaradda ganacsiga iyo haystay, wax walba haystay, yaa nin wasiir miyaa ma aqaan, intuu soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay ninkaa Ogaadeen wuxuu sheegaya waxba kama jiraano. Hee, maxaan ku idhahdaa, alaabta nin Isaaqaha iska lahaa, isagu dilaal buu ka ahaa. Soo garan? Marka dee haddaan kala dhacnay, maxaa Ogaadeen ka galay buu kuli? Annaga alaabta aan qaadanay nin Isaaqaha lahaa, nin kaloo Isaaqahayna u xidhan tahay meesha bahasha u xidhan tahay. Bal edabdarrada intaa la egday adugu iyo iimaan la-aanta heerkaa gaadhsiisan.
Waayahay.
Odayga Cirro ahaa, yacni masiibaa Ilaahay qoorta u geliyey. Dad baahan oo ooman oo maxaan ku dhahdaa jin dagaagay oo caydh ah oo wada musallaf ah oo waxay ka xishoonayaan iyo waxay xeerinayaan iyo waxay maxaan ku idhahdaa ka leexanayaan ba aan jirin, oo moodo in la yidhi meesha yaa booba, hala booba la yidhi, unbaa ooda soo goostay. Qaar baa ka yaacay.
Xagee yaacay?
Qaar baa maxaan ku idhahdaa ilaa Gaashaabi waxay ka yaaceen Cali Jaamac.
Xagee socdaa?
De meeshiisu dowladda ma haystaan.
Hay, ko yay farabixiyeen marka.
Ya meeshi dadkii way ku yaaceen oo wax ka soo noqonayaba male, haddana ma xishoonayaan bilaahi raadi. Markaa hawdheeris waa salaamayaan.
Jaamaco. Jaamaco.
Iyaga maaha, qaar ka mida wey waxaan ujeeday.
Waayahay, way ku fahmayaan kolley.
Yeelkadeeda.
Dhegeyso, haddii
Ama inay naga xishoodaan bay ahayd, waxay noogu meereysanayaan annaga.
Haye, tubaakada haddii ay u xidhan tahay nin reer Somaliland, marka Somaliland la joogo deegaankii ay u xidhan tahay.
Deegaanka ninkan wuxuu kala doonayay ma aqaanin, lagamaba cuno dee bahasha si Jigjigaa laga cunaa horta.
War dheer baa laga cunaa.
Wejiga Ilaah iyadoon laga cunin baan ogaanay, qolada dhibayacdaa cunta soo maaha? Xaggaa iyo Gaalkacyo hadduu halkaa kala soo degi lahaa dhibba ma arkay, dhibba muusa arkeenba. De xaggaas u safrinayaa hadda War Dheer waa laga cunaa oo dhab ah.
Hay.
Ya.
Ha.
Oo xaqiiq ah.
Qaybaa cun.
Iyadoo waxaan haa qolada dhibayacadu waa caadi, weligood waa cuni jireen. Iyadoo waxaan aqaanay lagu dhaarto buuri bay iga tahay waxaa oo ninku hadduu ku dhaarto, yani labada wixii kaftar la isaga dulqaatee. Labada maaragtay waxay waadeenku ay ku dhaartaan waxay ahayd xilafurka iyo buuriga.
Hay, labadaas ku dhaartaa.
Labadaasay ku dhaaran jireen waagii hore. Hadda hadday bilaabeen labaa Qabridaare ma laga cunaa?
Ma og.
Ya.
Ma og.
Qabridaare iyadoo midba la dabagalay budh intuu gashaday yiri kobtaad ku tufi lahayd baan rabaa, gaal gaal dhalay.
Sheekadaas ma Qabridaar bay ka dhacday?
Qabridaar bay ka dhacday. Marka baasha iyadoo heerka laga joogaan waaya maanta way ka ganacsanayaan oo diyaaraday kusoo rararayaan. Haddana waa la cunayaa, War Dheer baa laga haddii War Dheer laga cunaya.
Wax Armayn horta tubaako waa inay wax kale.
Waxay doonayso sigaarna kuma jiro tubaakada.
Meelaadan ka unsan jirin haddaad ka unsato, meelaadan ka guban jirin baad ka gubanaysaa.
meelaadan ka
Qolada jaahuradii war bay noo keeneen, waa cunaan baan u malaynaya iyagu reer Dhagaxbuur waxay soo cunin ma jiraan.
Hadda bahasha ergama u diraa, sidan yeelnaa?
Nimankaas weliba Habar Yoonis waxaan leenahay, horta wiilku waa wiil ciida galaa, soo gar oo ciyaar maaha, soo gar tubaakadiisa usii daaya. Hadday tubaaka tahay, waxay dooniba ha noqotay, waxay rabtaba ha noqotay, intaa ka badanna idinkana waxaa weeye war badan baa idin yaalla haddaad sii haysataan oo Ilaahay igu ogyahay.
Maxaa u yaalla?
Dee baabuur baa la xaraysan, anagu baabuurtooda baa xarada yaacayso, nogob yaa ka gurta malayga, baalka muxuu ah, malabka. Meel walba warshado malab aha hadda ku yaalla halkaa, ayagaa soo daabula, ayagaa warshadahaas malabka kasii qaata oo dhoofiya, sii dhoofiyo, Berbere ka dhoofiya, somaa garan, oo meeshii annagu aan dhoofin lahayn iyagaa inay dhoofiyaan loo ogolaaday. Waa muwaadiniin deegaanka Soomaalida qaybtooda ku leh, laakiin dee ma aha edab darre. Iyagu eg ka jooga Xarshin iyo ka jooga Hargeysa waa isku mid iyo Berbere. Annaga ay nala joogeen waxay rabaan inaan dhahaan shisheeyaa tihiin oo maxaan ku dhahdaa waa laydin boobahaya, waa laydin dhacay. Waxaas caqligaas inta laga isticmaalaa. Annaga marka kuwa Xarshin joogi iyo Wajaale yaa shisheeye noo noqonay, malaan taagayna, waa burinayna sida reer Xamarka. Soo sax maaha?
Maya, kala reeb. Oka.
Reer Xamarka waa buriyeen, waa faqash bay u bixiyeen iyo wixii qadaadweyn iyo waxaa la aqoon. Walaadhi nimankaa waxaan leeyahay, ceebu joog baad noqoteen, meeshii qaadicu dariiq bay noqotay, qoomuluud baa ka dilaacay, wax xun bay noqotay Hargeysa. Magaalada sidaa laga daayo, magacayaan dadka Somaliland laga hadlaynaya sharafta leh. Kooxda meesha haysatay ee maaragta maafiyadana waxaan leeyahay dib isugu noqda niman, maxaan ku idhahdaa, ninka odayga ana ha ceebaynina. Sheekh Cabdiraxmaana ee maxaan ku idhahdaa, Sheekh Cabdiraxmaan Binyamin miyaa la yidhahdaa?
May, Cabdiraxmaan hebel Ciro ahaa.
Magacyadaa la iska bedelaa la yidhi dee.
Ya.
Waa la iska bedelay meesha Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Benyamin baa la yidhahdaa.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed.
De haa, waxaana faray soo ma ahayn Buur Madow?
Marka maan bedelaa?
Magacyadoo dhan waa la bedelayaa, qof kasta waxaa loo raacinayaa magac kale, si isagaa Benyamin, Boqor Buur Madow.
Benyamin.
Walba Benyamin adu waxay dooniba ha noqotay. Nimankaas waxaan leeyahay dhibka ha la joojiyo. Dadku waa isku dhex nool yahay.
Derisna ha lahaado. Way.
Dadku waa isla socdaa, dadku waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya male. Sabab maanta maxaan ku idhaahdaa to qof Soomaaliyeed Hargeysa loogu dhibaateeyo ma jirto. Si gaara qof deegaanka Soomaalida kasoo jeeda wuxuu dooniba ha noqday, sabab loogu dhibaateeyo Hargeysa ma jirto. Hargeysa oo dhan baa joogtay Jigjiga iyadoo wada maxaan ku idhahdaa to caloosha ka wada laalaado oo wada dhididaysa oo wada rafaadsan oo maxaan ku idhahdaa meesha Hargeysa dhe xabad kaniiniya lagama helo oo qofku qandhada uu isaga jabiyo. Soomada garan meeshay kaniinka usoo doonanayeen ee baahiyahooda ay ka qaadanayeen ayay maxaan ku dhaha haddana dadkeedii dhibaateynaya. Weliba caqliyadda noocaas aniga waa iga degi weyne. Maxaa loo dadku waa caqli badan yihin. Waa goorgaa khaas uu soo degaa miya?
Saqda dhex.
Ya.
Saqda dhex.
Xilliyada gaarka ah caqliga soo degaya dee looma baahna, waa inuu caqligu mar walba shaqeeyo. Somaa garan?
Way, aad baa mahadsantahay.
Adoon marka maxaan ku dhahay cawradaada qarsan karin oon ceebtaada asturan karin, kuwii ceebtaada asturayay ee aad maxaan ku dhahay markaad baahan tahay iyo markaad dhibaataysan tahay iyo markaad xanuunsan tahayba aad la soo aadaysay inaad dhibaatayso, de waa dhibaato wa. Oo haddii yacni dhib kale uu sii socdana isagoo ka weyn baa imaanaya. Marka isma hortayaan la ishalaynin baan leeyahay. Hargeysa waa Jigjiga, Jigjigana waa Hargeysa, dadkuna waa dad walaala. Wixii kaftana iyo wixii maaragtay to dee waa iska caadi, waa maaragtay la isu reeban maayo, iyagoo tawaakay naga dhaceen oo naga haystaan. Way fahantaa umalaynaya. Marka waxaan leenahay naga daaya darada iyo dooro.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkeennana intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.